Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, doqonka iyo doqonta bartaa isku qabaa aan isqabinna. Islaantaa Farduus iyo odayga Cabdiraxmaan noloshoodu intay ka dhinay nin aqaanay baana qof igu beeninayana ma jiro oo waa ila wada garanaysaa. Cabdiraxmaan Finland baa laga soo kaxeeyey. Qisadaan idiin bilaabaya. Cabdiraxmaan markii Finland Faysal ka soo kaxeeyey, yidhi barafka iskaa kaala, agency baa sekadaa Xasan Rakuub looga furay, kii oo caydha oo faramadhan, qoys dan yar uu ahaa oo gaajo iyo darxumo ku soo koray. Abtiyaashii baa xoogay geela lahaa, odaygii baa Dhulbahantee. Sababtu cidladii iyo miiga abtiyaashii uga tegayna wuxuu yidhi caanaha namaysiin jirin annagoo fakhriya oo reer caydha oo dan yara ka soo jeeda, waana la col qolada abtiyaashii. Laba qoys anaa soo raro, Quracdheer iyo Istaar dejiyey. Bah kalena waabu nacabiyo, annagoo gaajoonayno, darxumo u dhimanayna oo hooyaday ood weyne igu hayso, aabahayna aabihiina wixii yaraa ee surwaalka gaaban askarta loo dhigay bilayska Ingiriisku, nigiska yara gaabnaa xidhan jiray. Oday caydhana uu ahaa, shilimaadka yara Ingiriisku u siiyo dablayaasha ayuu qaadan jiray. Magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan iyo cayladiisu shaqa kuma laha, hanti, dhul, arli. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ma garanaysaa? Gurigaad ku jirtaa ma kira? Waa kiro, waa taydin duuban. Calaamaduu noogu yimi, qodobka caadi u dhegaysta. Calaamaduu guri naga kiraysta. Xisbiga UCID baa la geliyey, waxaa laga dhigay xoogayaha xisbiga UCID. Ilaah iyo Ciidagalyo Faysal baa loo soo diray. Waxaa laga dhigay guddoomiye xubin baarlamaana. Ilaah iyo Faysal baa loo soo diray oo yidhi ordoo Abakor looge cod ka doono iyo Berbera. Waxaa laga dhigay xogayaha xisbiga. Iskaashigii Faysal Cali Waraabe iyo Axmed Siiraanyaa lagaga dhigay guddoomiye baarlamaan oonu geysan. Faysal gey yidhi bartaa gey. Hanti uu ka cagaagan yahay, carruurtiisu caydhay ku qaadataa iyo disabilityga dalka Finland ee magaalada Helsinki waa cagaagan yahay. Guddoomiye baarlamaan buu noqda. Maya, dagaalkii Darroor baa dhacay. Wuxuu yidhi Ciidagalay dilaya oy tooganaya, iyadoo labadaa beelood ee islaynaya walaalihii ay isdhex degan yihiin, oo guriga Quracdheer ee aniga igu xigaa reer Sugulla degan yahay, oo Cali Siciid oo dhani masallaha degan yahay, oo Khadar Ambasador hudheelkaa ku dhex leeyay, ayuu Cabdiraxmaan yidhi Ciidagale anigu i tooganayaa, maadaama Daroor la isku laynayo. Uu naga guuray. Kiradii calaamadda muxuu ku bedelay? Kiradii Niyub Hargeysa. Halka caadi u dhegaysta, kiradii Niyub Hargeysa ayuu ku bedelay. Weli waa caydha, ma aragtaa? Xoolama soo gelinay. Guddoomiyihii baarlamaanku noqda. Bal Soomaali iyo Isaaqa oo caadi u dhegaysta qisadan. Guddoomiyihii baarlamaanka ayuu noqdo, shir guddoonka 65,000 buu ka dhex saara. Jagadaasuu iibsaday, $65,000 ayuu siista. Reerahan uu soo dhex degay. Xagga koonaha waxaa ka xiga Xasan Ciise Jaamac, halkanna waxaa u dhexeeya reere Araba iyo laba qoys oo Sacad Muuse. Waa guriga madaxweyne ku-xigeenkii hore, guddoomiye ku-xigeenkii SNM, xafidahullahu Xasan Ciise Jaamac Boqolsoon ayaa koonahaa ka xiga. Cabdiraxmaan deer buu ku xidhay. Markii xisbigiisa aanu noqonnay, qaadhaan buu yidhi Liibaan uu soo gur. 10kii kun ee u horreeyey ee guriga lagu dhisayo, wuxuu yidhi madaxda Isaaq oo dhani waxay leedahay guryo waaweyn, ila dhisa guri fooqa oo laygu yimaado, laygu sharaxo, hugaagu uu kula shaqo tagaay. Waanu ka aqbala, qaadhaan baan isugu darna. Isna wax buu hayey. Dhismaha gurigu wuxuu ku kacay dee lacag milyan gaadhaysa. Waa fooq weyn oo dee dabaq oo isdul saaran. Qaadhaankii bar baanu ku darna, waxaanu isu keennay lacag gaadhaysaa 570. 10kii kun ee u horreeyeyna inan guyoobaaba i dhiibtay. Waanu isu geynay lacagtii guddi gaara oo ah ninkaa dhisaysaan dee guri weyn u dhisa. Jagadiina wuu iibsadee, maaragta ma laha dhaxal aabihiiya maaha. Intuu iibsaday way cayimantoo deer baa ku xidhan oo waa garanaysaan gurigiisa. Guriga Xasan waa la yaqaanaa, waa caano, deer baa ku xidhan. Jaararka la derisa deer baa ku xidhan. Xuseen Caydiid oo ina jirta ka iibiyey gurigiisa halkaasaa laga arkaya, deer baa ku xidhan. Jaararkoo dhan deer baa ku wada xidhan. Waa cayimanta intuu iibsaday, maaragta. Ceeb maaha qofku inuu dhul iibsadaa, ama ha soo xado ama baarlamaan ha ka qaado ama ha soo iibsado.
Lacagta lagu dhisayna Cabdiraxmaan qayb baarlamaanku ka keena, qaybna xisbigaanu ka keena, oo mar buu isku hayay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha xisbi. Mala haddaydaan fahansanayn, intaasaanu guriga ka gaadhsiinay. Wuxuuna yidhi guriga milyan iyo bar buu ku kacayaa. Annagu waxaanu keennay lacag 400 iyo waxoogaya qiyaastii ayaanu beel ahaan ku keennay. Guriguna waa isku dardare, maaragta. Cabdiraxmaan hanti kale u taallaa ma jirto. Markan dambea Berbere la iibsanaya, ee deerka Faadime Siciid la jaare la iibsanaya, ee dadku dhulkay ku tabaruceen magacooda lagu qoranaya, oo macdaro la furanaya oo la tijaaraya. Taa corruption baa la yidhahdaa. Tu beel dhiigga laga tuujiyo, beeshayada dhiigga laga tuujiyo, iyo tu dee laga soo tuujiyo baarlamaanka iyo guddoomiye xisbiga lacagtiisii la qaadanaya la tuujiyo. Taa iyada waa shaqo caadiyo. Soomaali o dhan buu la qabaa, Soomaalida oo dhan ayuu la qabaa Cabdiraxmaan. Laakiin waa arkaysaan inuu dee dagaalkii Darooru yidhi Ciidagala igu dilaya, calaamadii New Hargeysa nooga guuray, oo yidhi Isxaaq baa Siciid Garxajisa, uu haddana yidhi Isxaaq oo guri kiraa idinka geli maayo, waxaan iibsaday biibsiga aan dhisto. Marka Xasan Ciise Jaamac ayuu la jaaray. Inta Xasan iyo isaga u dhexaysaa ugu yaraan 8 ilaa 7 qoys baa u dhexeeya. Guri, jiingad, buul, reer waliba daytaalkooday socdaan. Waa guriga madaxweyne ku-xigeenkii hore Xasan Ciise Jaamac iyo gurigiisa. Soo halkaa inta udhexaysa ma arkaysaan? Gurigan Cabdiraxmaan baa shaksi u leh, maaha madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Ammaankeedu ma khusayso. Ciidanku inay ilaaliyaan ay kamarad gurigiisa ku xidhaan waa suurtagal. Hadday ammaanka uga baqaan inay yidhaahdaan madaxweyneha halkan ha laga raro oo $35,000 buu bishii qaataay, guri ha loo kireeyo. Masalaha Kayna Maxamediid ku yaalla ha dego, masalaha Galbeed ha dego, Jigjiga Yar koonaheeda ha dego, madaxtooyadii Muuse Biixi deerka ku xidhayay halkaa ha dego, guri ha looga dhiso. Niibargeyse ha dego, Halleeye ha dego, waddada Berbere ha dego. Option u furan weeye. Halkuu ammaan ku dareemaya inuu dego weye. Ammaankiisa halkaa in gurigiisa lagu sugana waa qodob dastuuriya. Muuse Bixi ammaankaa qodobbaa ballan qaaday isagoo kursiga ka degay in ammaankiisa la ilaaliyo. Isna isaga la ilaalinaya, xasaanadaa la ilaalinaya, waa caadi ammaan. Laakiin ammaanka la ilaalinaya waa kee? Ciidamada soo raaca gurigiisay ku ilaalinayaan. Ammaanku ma galo reeraha deriskaa guryahooda inaad tiraa raro baxa, qasab ku iibsada. Madaxtooyada haddii la ballaadhinayo waa laga doodaya. Waa guri private oo shaksiyo hantidiisiiya, isagaa le, isagaa yeeshay. Ama ha loo ururiyo ama ha soo boobo. Intaa deyrka isagaa le, Cabdiraxmaan baa le, cidi kuma haysato. Waa hantidiisii, qaabkay doontaa ku soo gasho. Qodobkaa ma isla fahnay? Madaxtooyadana special force, ciidanka ilaalada madaxtooyada la yidhaha baa jira. Sariir baa taallaa, ciddii doontaa way degaysaa, ciddii doontaana hanti iyagu ay leeyihin baa lagu ilaalinaya, way tegayaan. Laakiin inaad hantidaadii ku ballaadhsato kursigii dowladeed ood Isaaq dhexdiisa boobto, taariikhda dee laguma arag. Laba shayna ha isku qaldina. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Kuwa iyagu garanaya, u bareeraya, doonaya shacbiga inay mara habaabiyaan, waa qodob ka duwan qodobka laga hadlayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi labada ina xustaan, isaguna uu ka dhigto justifiable, horaa loo sameeyey. Not never in history may dhicin taariikhda. Qur-aanka 30-kaan idinku dhaaranaya inaanay taariikhda ka dhicin waxaan oo kale. Muuse Biixi Cabdi haddabaan idinka bilaabo. Muuse Biixi Cabdi, ilmo Biixi qoyska la yidhaah, jabhaddii galbeedkay hogaaminayeen. Dhulkii kacaanku markuu tegey, beere ay taariikhu lahaayeen oo kacaanku yidhi waa dan guud ayay iyagu lahaayeen. Wasaaradda amuraha gudaha waxaa noqday ninkii la odhan jiray Ismaaciil Yare, oo coldaa hiil go'ay ay ahaayeen Muuse Biixi Cabdi. Uu fasaxay. Waa laba nin oo cola ilaa waqtiga is haystay. Shuuni daakhiligana waxaa fadhiyey Ismaaciil Yare oo reer Samatara ku xumayn. Dhulkii beertii ilmo Biixi ayuu yidhi hala dugo. Muuse Biixi waayo waa nin Xaraf u dhashay, waa nin galbeedka Hargeysa u dhashay, waa nin Abakar Muuse iyo reer Samatar iska dhaleen. Dhaxal ahaan dhul bay magaalada ku leeyihiin, gol janno dhaxalay ku leeyihiin, hantiyo kaley leeyihiin, mid ay qabsadeen, mid ay iibsadeen iyo mid ay leeyihiinba oy dhaxal ahaan u leeyihiin. Waa nin reer Hargeysa. Qodobka ma fahamteen? Markaa dhaxaltooyo hantiyeed oo hantida maguurtada ayaa iyaga u imanaysaa oy claim garaynayaan. Qodobka ma fahamteen?
Yaana ka qaaday beerta Ilma Biixi? Ismaaciil Yare, wasaaradda amuraha gudaha fadhiyey ku xumayn. Dowladdii bartan fadhida waa isku haysasho dhul, maaha qasab. Reerkana waxay leeyihin waanu deganin 20kii sane u dambeeyey. Dee beertan ayaa lahaa Ilma Biixi, muran dhuleed weeye. Markaa ma aragtaa, anigaa loo deganaa oo Ismaaciil Yare ay siiyey oo warqadii qoray. Iyo Ismaaciil Yare iyo Muuse Biixi waa cole, waa beertii Ilma Biixi. Markaa labadaa kala saara. Tan kalena maxay tahay? Iga iibi, kaa iibin maayo. Waa inoo 4ta subaxnimo. Naadir shaqa, yani shaqa ma isku leeyihiin caqliyan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay isku darajo ahayn, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo xeer ahaanba. Waa Cabdiraxmaan oo gurigii calaamadda lahaan lahaa uu naga kiraystay oo dagaalkii daroor yidhi Ciidagalay tooganaya, uu naga soo baxsado, Niibargeysa usoo guuray, oo ay maanta yidhaahdaa reeraha Ciidagalay la jaara ammaankayga uma wanaagsanaa, ama lacagtaa qaata ama 4ta subaxnimo cagaf baan idin gelinaya. Horta taxaafadayda kamay dhacdeen, dhiiggaa qulquli lahaa, wallaahi dhiiggaa qulquli lahaa. Qodobka Muuse Bixi ma fahanteen? Alla waa filinkii Xasan Sheekh Maxamuud. Not, don't be stupid. Yaan waddada iyo dariiqa lagaa duwin. Xasan Sheekh Maxamuud State Houseka Hargeysoo kale oo danguudo reeraha ka rara. Cabdiraxmaan hadduu caawa State Housekan raraya uu iibiyo, qodobka lagu haystaa lacagtii xaggeed geysay, maxaad u iibinaysaa? Laakiin dadkii degee buulasha kule maxaad u rartay? Dee waa qodob dastuur, isagaa shaqada loo qabto, laakiin lacagta la weydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raraa xeradii bilayska, xeradii ciidamada cirka, xeradii tulbataariyada, xeradii taraafikada, waa xerooyinkii dowladda. Qodobka Xasan lagu doodi karaa waxa weeye lacagta aad ku iibisay xerooyinkan xaggeed geysay? Wuxuu leeyahay dad lacag haysta inuu ka iibinayna Xasan Sheekh Maxamuud magaalada, bilicda magaaladana way qurxinaysaa. Isku shaqa miyay tahay? Maya. Dooda Xasan shacbiga Soomaaliyeed kala hadli karaa maxay tahay? Lacagtii aad ku iibisay xaggee qabatay? Isagaa ka jawaabi. Laakiin mandate buu u haystaa inuu dhulkii dowladda uu soo xarayo. Marka labada qodob isku qodob maha, ma aragta? Laakiin Xasan guriga uu degan yahay dariskiisa miyuu odhi yidhi ammaankayga iga guura, intaa qaata, haddii kale cagaf baan idin gelinayaa? No. Muuse Biixi miyuu gurigu dariska la yahy yidhi intaa qaata oo iga guura? Maya. Beer baa laysku haysto, Ilma Biixay lahaayeen. Cabdiraxmaan miyuu saaka leeyay aabbahaygii askariga ahaa ee danyarta ahaa ayaa biibsiga lahay oo dhaxal baan u lahayn? Miyaa Cabdiraxmaan caawa ku doodaya intii aan iibsaday deyrkan beri laabay oo xusuus guur baa igu dhacay oo maalintii 65,000 dollar dhammaantiin waan idinka iibsaday? Miyuu ku doodayaa? Maya. Warqadda dhulkiisu way taallaa, dowladda hoosay taallaa, wasaaradda amuraha gudahay taallaa. Xasan Ciisaha la darisaa idiin markhaati furaya. Dayrkiisu Cabdiraxmaan wuu xidhan yahay, waa gurigiisii shaksiga ahaa, maaha hanti qaran. Yaa lagu hoos dhuman madaxweyne. Madaxweynaha madaxtooyaa loogu talagalay, ammaankana ciidan baa loogu talagalay inaan wax soo gaadhin. Laakiin maxaa iska khuseeya reerka dariska ah ee dhulka degan? Markaas sheekadani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taariikhda meelay ka dhacday dunida kuma inaan arag. Waxay ahaayeen dhowr qoys. Intii Arab Xuseen Axmed Caydiid baa dhaxal wareejiyey. Hadalka yaan laydiin qarinin. Gantaalaha la geeyey iyadoo downtownkii hudheelada Jirde iyo Xasan Ciise iyo madaxtooyada agteeda iyo biibsigii laga raray. 7,000 oo dollar iyo 8,000 oo dollar baa la siiyey. Nin ay abtiyaho Arabna awel ka caban jiro, berigii Xaqsoorna aad looga cawday oo aan nixin oon jixin jixin oo ii abtiyo Xuseen Caydiid layidhaa ayaa dhegta wax kula hadlay oo loo dirsaday in yacni shan qoys oo Araba oo halka iyaguna dhul ku lahaa in gantaalaha la geeyo, 7,000 oo dollarna loo tuuro oo dhaxal wareejina. Mu'aamaraad Xuseen Caydiid kala shaqeeyey beeshiisa ahayd. Miyaynu ka hadli karnaa? Maya. Waa in adeerkood way isla waafaqeen. Laakiin cid biibsiga iibisa dhul dhaxal loo qaybsanaya mooyaane, cid biibsiga iibisa taariikhda maynaan arag. Waa dhaxal guur.
Because waa downtownki, waa halka noqonaysa bakhaarada, hudheelada isu baxaysa magaalada marka imka dalku dee dhaqaalaysto. Waa downtownkii. Suuqaa Shiraaqle bakhaarka ku yaalla iyo gurigaa Bibsika ku yaalla waa isku hanti. Downtown haddaad maqasho, total wixii xaggaa dhaafay beri dhow downtown bay noqonaysaa. Dee magaaladu way weynaanaysaa. Hargeysa intan iyo noqon mayso. City center baa la yidhaha. Markaasuu yidhi, gantaalahaan idin geynaya. Ammaanka madaxweynaha iyo foolxumada buulka buulasha yaryar iyo jinkadaha ka guura dhulkiina. 7,000-7,000 iyo dhul gantaala. Gantaala miyaa garanaysaan? Waa buuraha Arab ugu koonaya ayaa la geliyey. Taa miyaynu ka doodi karnaa? Maya walaala, waa muttafaqun caleyh. Waa dad wax kala iibsaday. Inkastoo cadaalad darra dhacday, waa dad wax kala iibsaday. Abtigay Xuseen Caydiidna kuma dhaliili karo, qoysaskii iibiyeyna kuma dhaliili karo. Way isfahmeen. Iga iibi, waan kaa iibiyey. Haddaad adigu istubirtay, waan ku dhici karaa. Halkaad iibinayso caqligaaga, I don't care. Taas qoysaskaa kama hadli karno. Intay Cabdiraxmaan heshiiyeen, Cabdiraxmaanna lacagtiibuu haystaa. Odaygii jixi doqonka ahaa baa yidhi, alximaaru fi suuq, lacag suuqu, dameerku suuqu yaallaa, wanuquudu fi jeebi, lacagtuna jeebkaygay taallaa. Maxaa soo hadhay? Qoyskan reer Liibaan waxay yidhahdeen lacagtaasi caqliga ma gelayso. Halkana waa downtownki, agoonna weeyaan, waa intii looga tegay dhaxal aabahood uga tegey, ma qaadanayno. Nin u legdana dee waa la waayey, sida Xuseen Caydi dee ugu legday qoysaskaa dayartay Arab, qof u legdana waa la waayey. Xasan Ciise Jaamacna waa laga baqdayoo lacagtii labanka deerkaa la celiyo, la yidhi deerkaa deerka lagu qabsanaya. 12,000, siday jaarku ii sheegeen, 12,000 baa loo dhiibay Xasan Ciise Jaamac carruurtiisa, abtigay. Marka waxa la yidhi deyrka Xasan Ciise Jaamac iyo deyrka Cabdiraxmaan eeg, inta yaraan casaanka ku sameeyeen xalay idiin soo dhigay saaka 4tii subaxnimo, waa intuu Cabdiraxmaan degayey, inta buluugiina waa intuu iska dhex saarayo. Gurigaan ku qoray Xasan Ciise Jaamacna madaxweyne ku-xigeenkaa degan. Sawirka markaa aan maabka idinku soo dhigay, inta guriga Xasan Ciise Jaamac u dhaxaysa iyo inta guriga Cabdiraxmaan u dhaxaysa ayuu iga iibsada. Reerkii diidana waa cagaf. Maaha madaxtooyadii gurigani, waa gurigii Cabdiraxmaan dhistay, waa hantidiisii shaksiga ahayd. Qoysaskana waa hantidoodii shaksiga ahayd. Xasan Ciise Jaamacna waa hantidiisii shaksiga ahayd. Waxaa ka soo horjeedaana waa hantidoodii shaksiga ahayd. Maaha guri qaran, hantidii qaranka maaha, waa hantidii ilma Cabdiraxmaan Ciro. Waa qoys Muuse Cabdallah oo qoys Araba iyo qoys Sacad Muuse. Shaashadda qaraaca, culays baa saarane. Waa qoys Muuse Cabdallah oo ka iibsanaya qoys reer Liibaana hanti. Marka wax la kala iibsanaya, titleka madaxweynuhu wuu tegaya, halkaasuu dhigmaya. Shuruudaha baa ka yaalata madaxweynaho doodaa ma gelayo. Miyuu intuu kursiga hayo hanti qaadan karaa? In la diiwaan geliyo hantidiisii hore, xaggay lacagtu ka timi? Ma in mushaarkiisii ku filan ba? Taasi waa dood gooni iyo impeachment iyo hanti dhowraha guud iyada u taalla. Containerka yar aabihii wasaynaa waxaa lagamaba yaqaano. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa oday Muuse Cabdallah iyo islaan Muuse Cabdallah ayaa reere Araba ka iibsaday. Way isku fahmeen, ha la isdhaco, laakiin waa la isku fahmay. Dood inoogama furna diin ahaan, dhaqan ahaan iyo xeer ahaan iyo maxkamad ahaan iyo kitaab ahaan. Qoys bay qiimihii isku fahmi waayeen, dood bay inooga furan. Marka hanti aniga Cabdiraxmaan iiga iibsanayo, titleka madaxweyne meel ma yaallo. Anigu haddaan madaxweynahun hanti iibinayo, iibsanayo, titlekaygu ma shaqaynayo. Guriga Cabdiraxmaanna ma aha hanti qaran, national asset maaha, hantidii dalka maaha. Madaxtooyadu waa hantidii dalka. Madaxtooyadu dood ammaan way ka hadli kartaa, baarlamaanka way ka soo ansixisan kartaa, qiimaha waa loo laba jibaari karaa, dadka la jaara waa la yarayn karaa, waa la weynayn karaa. Laakiin personal house has nothing to do national, qaranka shaqa kuma laha. Guriga shaksiga Daahir Riyaale iyo ka Axmed Siiraanyo iyo ka Ciro iyo ka Muuse maaha hantidii qaranka. Private property baa la yidhahdaa, waa hanti shaksi oo reera leeyihi. Haddaba caqliyadda madaxweynaha inta dalka ay naga dhigtaan, qoys Muuse Cabdallah baa ku yidhi qoys Sacad Muuse reer Liibaana, hantida naga iibiya, waanu diidnay. Laakiin qoyskii Muuse Cabdalle ayaa haya xasaanad. Deetana waxay yidhahdeen hantidii iyo cagaftii iyo dowladdii iyo qarashkeedii baanu cagaf idinku gelinaynaa. Qoyska Muuse Cabdalle ku doodi maayaan sidii ilma Biixi, waa beertayadiyo Ismaaciil Yaraa naga qaaday oo reeraa dejiyey.
Ku doodi maayaan sidii Xasan Sheekh, meeshu waa State House-kii oo annaguna degi mayno, danyartuna deganaan mayse, waanu raraynaa sidii Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ku doodayaan? Waxa laala wixii guriga iyaga la jaaraya ha naga guuraan oo ha naga iibiyaan dhulkoodii. Waaye qaar baa kaa iibiyey, qaarna way ku diideen. Maxaa khaldan markaa? Dee ii macneeya Isaaqow, caqliyadiinan caadiga ku macneeya halkani meeshay ka dhacday. Goormuu Isaaq is addoonsaday? Goormaa reer Sheekh Isaxaaq is addoonsadeen oo xunka xun ku dhalay nin Isaaqii reer kaloo Isaaqa ku odhanaya haddaad iga iibin weyda 4ta subaxnimo cagaf baan ku gelinaya? Hadday tani dhacaysa, duqii hore maxaa loo eryanayay oo loola dagaalayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre? Haddii Isaaq is odhanaya xun ya xun ku dhalay waa inoo 4ta subaxnimo haddaad iga iibin weydo gurigaaga, ninkii aad dirteen iyo ka daarta galay maxay ku kala duwan yihiin? Sideed ugu macnayn kartaa Xasan Sheekh Maxamuud oo sida State Houseka shacbi ka raraya oo dhul danguuda iibinaya, ilmo Biixi iyo qoysas isku haysta beer Ismaaciil Yara ka siiyey, iyo iga iibi, kaa iibin maayo, cagaf baan ku gelinaya, islaantayda ayaa amarka bixinaysaa? Yacni halkay ka dhacday dee fen? Halkay ka dhacday? Meelay ka dhacday ma jirto. Xunka xunku dhalay markaa 4ta subaxnimo iga rara, qiimihii baanu ku heshiin weynay. Marka anna waan hurdaa, islaantaydiiba cagaf iyo milatari dalbanayso 4ta subaxnimo suuqyada taagan oo amar bixinaysa. Islaantaydiiba 4ta subaxnimo raadaalkii ciidanka intay ku hadasho odhanaysa reer deris aanu qiimihii dhulka ku heshiin weynay, cagaftii dowladda iisoo dira. Ha Farduus Maxamed Roble, reer deriskaana dhulkii naga iibin waayey, baasaboradooda, shandadahooda, carruurta hurda cagaf geliya. Walalkay ka dhacda dee Isaaqow noo sheega, xun iyo xunku dhala meesha ay ka dhacda annaga noo sheega dee dunida. Cabdiraxmaan ma Ismaaciil Yaraa dhulka ka siiyey reerkan? Ma State House-kii baa reerku? Ma dhaxalkii aabbahay baa buu yidhi oo waa gudub iyo go'da yaroo baloodhada annagaa lahaan jirnay in history. Ninkii shalay Ciidagale guri ka karaystay yidhi Daroor, dagaalkii Daroor waa lay dilaya ee New Hargeysa nooga guuray, eenu gurigaa yar u qaadhaaminay iyo dhulkaa yarayntiisiina deertay, warqaduna ay dowladda hoose taallo, waxaa deriska u geeyay iiga jawaaba. Ammaan oo walaale, markaad iminka madaxweynihii reer la deris la jaaraaba xaalad ammaan markaa iga iibi ama og cagafaan ku gelinaya, waa sharci inoo yaala miya? Ma dhacdo dee. Not, no, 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 ma dhacdo. Meelay ka dhacdaa ma jirto dee. Meelay dunida ka dhacdaa doqonka iyo doqontani caqligan ay keeneen meelay dunida ka dhacdaa laguma arag. War caawadan waa caqligal inay yidhahdaan State Houseka ayaan iibsanaynaa. Musuq maasuq unbaa lagu eedayn karaa iyo sababta hantidaa loo iibinayo. Laakiin guriga iyaga shaksigaa guri la jaara ayaanu cagaftii dowladda iyo xooggii dowladda iyo ciidankii dowladda u dalbanaynaa reeraanu baayaca ku heshiin weynay. Hadday idinka iibiyaan, caruuse geeya meeshay Oromadu joogto. Maaha Sacad Muuse, waa Oromo. Hadday xataa idinka iibiyaan, saddexdaas sane ee xasaanadda haysaanna hadday idin sugi waayaan oo ay agoontaasi dhulkaa idinka iibiyaan, iska da iyaga reer Liibaan oo dhan Xarshin geeya, qabalayga Xarshineed Mustabaqa uga qaad, xataa Etoobiyaan dhoofi. Hadday xataa kaa iibiyaan baan ku idhi, waay waa u qalmaanba inaad rarto. Laakiin reerkaad 4tii subaxnimo ceelka magaalada Hargeysa qiimaanu ku heshiin weyno dowladdan idiin adeegsanaya, dumarkana inaad kala hadhaabay ahayd, inkastoo inaad waxba qabi karin. Xalaala wixii dumarana inaad la hashaabay ahayd. Dagaalkii Beder weeyaan ilaa waad qabsatee.
Haddaad gurigoodii la hadhood, shandadii la hadhood, jingadii cagaf gelinayso, dumarkana inaad la hadhaabay ahayd. Ee taadii hore aad caadi u qabi kari weyday, ood habeenna guriga Maxamed Buur ku dhexdaa, habeenna guriga Khatar ku dhexdaa, habeenna Finland u kala baxsataa, ee inaad la hadhaabay ahayd oo dumarkana ka furto. Waa fact, waa xaqiiq weeye. Inaad haweenkana ka reebtaa bay ahayd, ood agoonta yaryar iyo wixii dumar maxase meesha joogta guriga biibsiga ku xaraysato. Soodigan le waa qiimahan ku heshiin weyno, waa islaantayda cagaf gelinaysa. Halkay ka dhacdaa dee waar dunida? Halkay ka dhacdaa dunida dee? Dee noo tafsiira sheekadii Xasan Sheekh no waa ilma bixi dhulkii la isku haystay. No, waa laba reer Sacad Muuse magaalada Hargeysa asal ahaan ka soo jeeda, oo qolana Ismaaciil Yar yidhi dega ku xumayd Muuse Biixiya. Ilma Bixina markay kursigoodii qabseenee noo baneeya beertayadii, Ismaaciil Yarana cadha bartaa la fadhiistay. Dagaal reer Samatar dhexdooda ka yaalay unbuu ahaa wixii Muuse Bixi yaalay ee la bunbuuninaya. Laakiin iga iibi, kaa iibin maayo, qiimuhu intaa maaha iyo cagafaan ku gelinaya. In my small mind I cannot comprehend. Waxyaalaha dhiigga igu kariya weeyaan. Yani caqliyan, maskaxiyan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan weligay maqal baan idinku yidhi. Waan maqlay dad mooryaan oo shuftaa oo Xamar guryadda leeyihin qabsaday. Dee kuwaas way soo badheereen oo shuftaanay bay yidhaahdeen. Laakiin iga iibi, qiimuhu intaa maaha, waad i diiday. Dee madaxweyne, dhulkayaga noo amaangeliya, TV baanu ka hadalnay. Miyay hadleen? Ha, waa inoo 4ta subaxnimo. Yaa garantiin markaa idi siinaya dhulkiina inaan berri laydinka qaadayn guryihiina? Yaa kuu damaanad qaaday markaa? Ma qabiil baa kuu damaanad qaaday in bakhaarkaaga berri toole intay qof soo dul istaagay dhahdaa iiga guur ama iga iibi ama waan ku cagfaan ku gelinaya? Waa normal de, waa caadi, way dhacday. Maanta ugu horreysa taariikhda, ama iga iibi dhulkan ama waan ku xoog sheeganaya. Taariikhda Isaaq maan maqal. Taariikhda Isaaq dhexdiisa iyo Somaliland intay dhisnayd maan maqal iga iibi, haddii kale waan ku xoog sheeganaya. Danguud laysku haysto waan maqlay, dhul laysku haysto waynu maqalnay, muran dhuleed waynu maqalnay. Iga iibi, waan kaa iibinay. Bal waaye, qiimahaad sheegaysa waa mise? Waa intaa, uma qalmo. Waa runa, waa biibsiga, uma qalmo. Dhulka halkaa ku yaallaa 2 milyan wax ka yar waa ceeb in lagu iibiya oo downtownka Hargeysa. Laakiin wuxuu doqon usha agteeda ku dhifa, haddii garan weydana gogow gelay. Reerkana waxaa loo raraya miyaa garanaysaa? Waa Sacad Muuse. Ammaankayga halisku yino jaar inay nala noqdaa nooma wanaagsana. Waa munaafiqiin buu yidhi. Waxay iiga iibin waayeen ammaankayga halisku yino, masaare bay soo wataan. Aniguna nin Muuse Cabdallah baanu aamini maayo. Xaq miyaad u lahayn inaad markaa wajahadoodana askar dhigto, xaggaa dambena askar dhigto, jaarkaaga oo dhanna askar dhigto, oo qofkii la garanaya gelaya mooyaane qofka kale aad weydiiso inaad baadho? Xaq miyaad u lahayn waddooyinka laga soo gelayo inaad ka guurto? Xaq miyaanad lahayn ood 35,000 ee dollareed mushaharka u qaadato iyo xaaraanta aad boobayso inaad adiga iyo islaantaadii xamaalatalxadda bannaanada ka dhisataan? Tabad yada abiilahabin watabacaa waanu ku leenay. Waa tuuganimo jiiraanka in la dhibo oo sidii Abulahab iyo islaantiisii axaaba jaararka u dhigtaan oo diriiqyada xidhataan oo xaafadaha dhigtaan. Waxba kama duwanidin. Afartii habeennimo ayay islaantiisu dabadda taagnayd baa lagu leeyahy. Rara naaway noo diideen inay naga iibiyaan. Kibir baa haya, intaasaanu u ogolaanay. Naga rara, naga rara, naga rara. Kuwii araba waa kuwii Xuseen Caydi toddobadii kun aan ugu dhiibnay gantaalaha qaatae. Way naga rara kuwana, naga rara. Adayg iyo islaantiisu hadalka eekaa, addoontii iyo addoontii kale ee dhikurnayd timuhun bay isdhaamaan.
Timahaasay ku kala duwan yihiin. Caqliga waa isaga mid, maskaxda waa isaga mid, garaadka waa isaga mid, talada waa isaga mid, tallaanna way wada haysaa labadoodaba. Cid qabata way garan waayeen ee timahay ku kala duwan yihiin. Isaga iyo hurdaa loo soo tasay, say tiri cagaf baan geliyey, miyaan daawanaynaa un maalin walba naga iibiyaanu leenahay, cagaf baan soo geliyey. Waxaa la yidhi gurigii bay gudaha ugu soo gasho, say tiri cagaf baan soo geliyey. Kibir baa hayaa, kuwii Araba way iska qaateen 7,000 iyo gantaalehe. Wallahi inaan mar dambe la baryayno naga iibiye la odhanaynin. Dee soolkan laygama warramo guriga dhexdiisa. In adeerayaalow, idinka idin garto, caqli idinkumaan ogeyne, miyaydan tol idin qabto ceebta idinka qabtaa idaan lahayn? Tala xuma imay raggaaga, war tollahaan baa idin haysaa. Miyaan Muuse Cabdallow caqli la idinku jirin? Maanta agoontu tollaayay malahe, idinkaa tol u baahan oo ceeb carliga uga baxay oo waxaydaan xaq u lahayn iyo baayic lagu heshiin waayey reeraha daarahooda ku duminaya. War miyaydaan tol idin qabta lahayn? War miyaydaan ceebta dushiina saaran wax ka dhiidhiyaya lahayn? Tala xumay may raggaaga. War miyaydaan rag lahayn? Gartay islaanta dhukuran iyo islaanta kale afartii habeennimo ku kalahay jaararka, garta islaanta timaha le iyo ta dhukuranba, laakiin islaamahani miyaanay tol lahayn? Cabdiyo islaantiisa waxba isma dhaamana, waa isku caqli, waa isku garaad. Wallaahi inaana labiyo dhadig odhanayn, waxay yihiin garan maayo Cabdi iyo islaantiisu. Aniguna shalay bartaasay ka wada barooranayeen, laakiin tollaantaan qalbigu iga xanuunaya. Cid odhan weyday ceeb baa looga dhaxlayaa, maaha gurigani madaxtooyadii, waa ka shaksiga u lahaydeen. Cid odhan weyday kan iibi oo waddada Berbere iibso, masalaha galbeed u guur, madaxtooyada intaa iska sii deg, gurigan kiree kayna Maxamediide masalahu ku siiye bilaash kaa gal, eed magaaladaba dusha ka daawanaysa, ciidanku kor iyo hoosba ku fadhiyayo. Laakiin hanti boob inay tahay waxaan waa la iska fahmaya. Intaad xilka haysato jaararka ku boobayso down townkii biibsiga ugu qaalisanaaye. Tallaan baa idin heshay, maaha damaaci, waa doqoniimo. Da wax idinka jilicsanna waa hesheen, agoon iyo maati tallaani haysaa hesheen, idinkana doqoniimaa idin wadaa. Wax idinka jilicsanna waa hesheen baa layidhi, maadka baa layidhi, laakiin wax ka jilicsan buu helaa. Idina doqoniimaa idin wadaa. Markaa doqoniimaa jilic heshay, wax kale oo isaa maanta lagu macnayn karaa wallahi inaanay jirin. Idinka waan idinku ogaa doqoniimada, laakiin dad qalataa ku darsateen. Libaana Finland baan iskaga noqonaa, ururadii baan la furayaay. Odaygii islaantii iska dulbarooranayay baa haydeen, isu hadalka ekaa labadii baa haydeen. Aad tiri adigoo ooyaya ina Suldaan Guleed ba albaabka igu qaraacaya, dusha sare intaad isku xidhay een islaantaada ku lahaa naa ka bii ilmada yaan la arkine, iska noqonaya Finland baan ku noqonaya. Ilaahay kaan ku dhartay ninkaasi wii ooyey, habartuna waa iga dul baroorata. Islaanta iyo odaygiya ayaa iga dul baroortaan ku yidhi habeenkii 18-kii Julaay lagu dhawaaqay ururada ee 2023. Markaa waad baroortii doqonimadii shalay la barooranayeen siduu aabahood dhintay ee nin weyne ilme indadiisa uga timi barooranayey ee islaantiisuna ka dul barooranaysay, eena war islaamaha ka dulkaco qolka sare isku xidh, ee islaantu igu tiri ina Suldaan Guleed ba albaabka ku qaraacaya, eena idhi ilmada ka tiri wooyayay. Yaa ragga Isaaq igu arkay ninka ooyayey? Waa kuwii. Marka maanta shalayna way iska agbarooranayseen, saakana hadday islaantaadii afartii subaxnimo dibadda u baxday, adiguna nin qabanaya ma tihid, laakiin tolkii idin qabanayaan deydey. Aan isiri waxaa laydin odhan doonaa, laakiin wuxuu waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Tallaan baa ku haysaa Cabdiya Farduusow, tallaan baa idin haysaa. Waa doqonnimo tal weyday, waa xiniya la'aan, xiniya waayey, xiniya kuwa kugu jira maa kuwa barbar taagan yahay. Dheedhigaa wax idinka qabtaa weydiiye. Wallaahi tallaan baa idin haysaa, wallahi wax ceebta idinka maydhaa weydeen. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna raajicuun.
Reer Liibaanna waxaan leeyahay, ma Liibaan cusub baa tii mise waa Liibaanka naqaanay? Halkaa intaa ku shirta waxaa tiraa dhulkaasi iib maaha, waa hantidayadii, qiimo kastay ku kacaysana iibin mayno. Cabdiraxmaano, madaxtooyadu noomay baahan, gurigan waa hantidaadii, siduu hantidaadu iyo deerka adagu u leeday waa intaa, kaa iibin mayno, waanu seesanaynaa. Markaad xilka dhammaysana waanu soo degaynaa. Haba ku gudho intaana guri ha laydiin karaayo, laakiin iibin mayno. Saddexdaas sana markay u dhammaadaanna Sacad Muuse iyo Muse Cabdallah tiintee kiina adkaadaa biibsigaa ku adkaado. Soo wax laydiin adeegsanaya xasaanad maaha. Xasaanadda caawa lafteedana inaa aqbashaan maaha. Haddaa ka iibisaanna idinkaaba ilma hunduula, waayo waa laydin yasay, waa laydin yasay. Cagaf baa la geliyey carruur rajo iyo agoonaha hortiina cagaf lagu geliyey, waraaqahoodii lagu geliyey, oo qiimo lagu heshiin waaye lagu geliyey, oonu Cabdiraxmaan lahayn waa dhulka yagii aabbahay baa iga tegey, oonu lahayn waabaan iibsaday. Ereyga ammaanna de Hargeysa way ballaarantay, halku Cabdiraxmaan degaya inuu gurigiisa isagu iibiyuu guuro xaq u lahaa, uu mid ka weyn kan dhisto. Dahabshiil baa ka iibsan lahaa, ina Maxamediid baa ka iibsan lahaa, Geelaarab baa ka iibsan lahaa. Laakiin inuu jaarka rara maaha. Madaxtooyadaa bannaanay sariiri taallaa oo la degaa, laakiin hantidiisii shaksigaan, hantida aan shaksiga u lahaa baan dhulballaarsi ku samaynaya oo jaanisgaad baanay. Dee waa caadi, lacagtaad soo xaday haddaad kaga iibsan lahayd, laakiin iga iibi, qiimuhu intaa weeye, intaa maaha. Wallahi haddana intaa qaadan waa cagafaan ku gelinaya. I don't know meel ay ka dhacdo, meel ay ka dhacda dee garan mayno. Miyaad tafsiiri kartaa? Miyaa maqasheen meel ay ka dhacday? Walaala, hadday igu cilmi dhaantaan soo qora, ha ama maya soo qora. Miyaa maqasheen? Miyaa igu cilmi dhaantaan? Ma igu cilmi dhaantaan? Iga iibi, qiimu intaa maaha, gurigaa iga iibi, dhulkaa iga iibi, bakhaarkaa iga iibi. Waad iga iibin weyday soo maaha? Qiimahaasaad qaadan weyday soo maaha? Waa inoo 4ta subaxnimo islaantaydaan kuu soo diraya. 4ta subaxnimaan cagaf ku gelinayaa, waayo gurigaygaan doonaya inaan ballaariyo oo aan dhulka dhul ku daro. Fooqii hore dhisaankiisu iga xumaaday ee mid ka qurux badan baan doonayaa inaan dhiso. Iga iibiya, haddaa iga iibin weydaan awooddii dowladnimadaan idiin adeegsanaya. 4ta subaxnimo ee habartaydu idin dul fadhiyaysaa. Sacad Muusena waxaan leeyahay, wuxuu doqonu shaagteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogo u geli. Tani way idi sugaysay. Arrinkaa haddaydan ka dhiidhiyin oo agoonta iyo rajadaa yaryar ee shandadahoodii iyo dharkoodii iyo aydhiyadoodii iyo noloshoodii cagafta la geliyey siday Jaarsa iyo Oromo yihiin basas laga saaraya magaalada Hargeysa, wallaahi waa nabar iyo taariikh idinku maqan. Wallaahi waa nabar iyo taariikh idinku maqan oo aan ahayn dhulmuran oo aan biibsi laga rarayn State House iyo danguud, oo wuxuba ay tahay iga iibi iyo qiimahan ku heshiin weyne iyo 4ta habeennimaan habar kuu soo diraya aan qabo. Wallaahi waa ayaan daro, oo bilaahi waa ayaan daro, oo tallaahi waa ayaan daro. Gunnimo taariikhda ka weynna ma jirto. 88-kii baan sheeko ku maqli jiray oo Isaaq ka xanaaqi jiray: ninka hantidaada iga iibi, kaa iibin maayo, 4ta subaxnimaan cagafku gelinaya, gabadhaada inuu kaa qaadana xaq buu leeyahay. Taariikh nabara oo mugdiya idinku taalla Sacad Muuse, ha ka cararina, hortiinay taallaa, waana history. Reerkii Isaaq ee layidhi waxaa naga iibi iyo kaa iibin mayno ee cagafta la geliyaatiin, xaq iyagu ay leeyihiin. In history baan kuri, waa lama helayo, walaa Xasan Sheekh, walaa ilma Biixi, walaa dhul muran ku jira, walaa wax lagu muransan yahay. Xaqaaga waa lagu ogiyey, iga iibi, kaa iibin maayo, iyo waa cagaf. Waa taarikh idinka idiin qorantan, cid kale u qormin.
Reerkii dhulka laga qaaday. Never in history, caqlan wa sharcan. Cabdiraxmaan iyo islaamtiisana waxaan leeyahay, aakhirana ciqaabta Rabbaa idin sugaysaa, adduunkana cidhiir iyo caafimaad darra idin sugaysaa. Xaaraanta aad dhex dabaalanaysaan iyo gacanta dhiigga ku leediin iyo agoomaha iyo rajooyinka ah xoola aydaan lahayn rajaynaysaan. Shan wiil baa leediin oon midina caafimaad qabin. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa. Inankaagiibaa meelaad kaga waranto Swedishka khamriga iyo xashiishadda la caba, timuhuna bartaa u joogaan. Muniir Maxamed oo xanuunsanaya caawa bartaa ku haysataana oo autism ah oo special need ah. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasnama. Ka kalena warkiisa sheegi maaye, Finland caanka ka ah ee caanka caanka dhalaya. Ma intaas oo masiibo gacantiina ku jirtay oo ehel iyo qaraababa aa garanaysaan ayaa saaka agoon idinla derisa, idinkoo basaabaro Finisha haysta, agoon idinla derisa aad xaqoodii iyo raydkoodii iyo xuquuqdoodii aad awood dowladnimo ugu adeegsanaysaan, idinkoon habeen qaranka tacab ku garsan oo caydha Finland ku cuni jiray. Xoolaha iyo guryaha waxaad u ballaadhinaysaa sow Maxamed maaha, sow Muniir maaha, sow ina Maxamed Roobliya carruurteeda maaha. Aragna halku wakhtigu idin dhigo. Markii horena reer kuuma dhisnayn, gabadhina kuuma dhisnayn, iyadana oday uma joogin, carruurina idiinma joogin, ehel iyo qaraabana idiinma joogin, oo bar baa dalka laga ilaaliyaa qoraarada sita oo la kala asturaayay. Bar baa xanuun wada qoran, bar baa cilaaj lagu hayaa, bar baa xanuunsanaya. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi mid naftayda dulmiga waan ka xaaraantimayey. Anigu wax kaloo Ilaahay idinku daraba garan maayo. Ciqaab Rabbi markii hore idin haysatay, saakana ceeb baa dul fadhida. Waxa uga dhaxashaana waa silic adduunyada. Haddaa agoonta iyo rajada aa ka buli sarraysaan oo laydin dhexli waayo, waxaan sheegaa waa been. Waayo Ilaahay agoonta iyo rajada dhulkooda waa xaaraantimeeyey, maalkoodana waa xaaraantimeeyey in loo dhawaado. Waa agoon, waana raja carruurta. Waana raja carruurta. Shantaadii intaad Finland kaga timi oo ay noloshay ku nool yihiin adna aad ogtay, adna aan ogey, oo Muniir aad ogtay, oo inankii haad Sacuudiga usoo kaxaysay warkiisa aad hayso, anaan hayo, ayaad intaan ogoo cuquba cuquba kala dalbanaysaa ood Ilaahay masiibo ka dalbanaysaa. Yaad u shaqaynaysaa dhaxalka guryahaad ballaadhinaysa? Yaad u shaqaynaysaa xaaraanta agoonta laga boobaya? Yaad u shaqaynaysaa dadka loo xoog sheeganaya? Yaad u shaqaynaysaa dadkaad cagafta u dalbanaysa? Yaad u shaqaynaysaa dhaxal uga tegaysaa? Ma dadkaan ogaa? Maadaa waxba haya? Maadaa reer ku dhisay? Maadaa qaar dhaxal looga tagaba meesha ku haya? Cabdiraxmaan waynu sognayay xataa anaa bidhi yaa Haamaan. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhamaa. Doqonka iyo doqontii iskaag barooran jirow, saacadna isfuri jiray, saacadna isqabi jirayow, Ilaahayna waa idin sugayaa. Sacad Muuse hadduu damiir yeelan waayana dunida Islaamka oo dhan baa ceeb ka taagantiin. Sacad Muusena waxaan leeyahay, doqonu shaagteeda ku dhufa haddii garan weydana gogow geli. Saaka gogay idinku jirtaa, goga in badan ba agtiina lagu dhuftay, laakiin saaka gogaa laydinka geliyey.